Kusoo dhawow Wadajir Group. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo, noqo qofka ugu horeeya oo fiidiyogeena daawado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha ku jira channelkeena. Maanta waxaan idiin wadaa rooti. Rootigaas aan ka sameynayo caano iyo cusbo. Cusbada waa qaandadan iyo xoogaa, insha Allah. Waxaan ku dareynayo kale khamiiriso. Khamiirka waa u baahannahay. Adiga intaa aa qasanaysay ku xiran tahay burkaaga. Ani xabad iyo baraan ku darsanayaa iyo saliidan aa u baahantahay, saliid saytuun hadday kuu taalo. Burkana waxaan ku sameynayaa burka madow iyo burka cad, labadaas aan isku darayaa oo nus nus ah, insha Allah. Ukun laguma daraayo, wax lagu daraayo malaha. Waa rootiga caadiga oo dukaamada lagu gado aan rabaa inaan sameeyo. Yurubna dadka jooga xanaanada caruurta la siiyaa rootiyaashan intay sameeyaan. Marka rootigaasaan rabaa maanta inaan qaso, guriga ku sameeyo, maadaama dukaamadii laga cabsanaayo oo waxba laga gadanaynin. Marka waxaan rabaa gurigaaga inaad ku samaysan kartid adoo dukaan waxba ka gadan, burkaaga soo gadane, alaabtaadana soo diyaarsane, insha Allah. Sidaan u sameeyaan idin tusayaa. Khamiirka iyo bur iyo caanaha isdhexgalaan. Biyo waa ku qasan kartaa, muhiim maaha inaa caanaha lay ku qasatid. Anaa waxaa isdhaha caanaha iskaga qaso. Rootiga talaajada gashane, waa isku dhammaatay. Subax kasta quraac waxaan ku dhahay ukuna u samaysanay, waxaa rabtida u samaysan kartaa. Marka waa kaasaa, insha Allah. Intaasaan ila wadaagayaa. Saliidana waa tanaa, intaasaan ku daray, waan ka reebay intaan kale. Marka labada bur markaa isku dartid, rooti qurux badan uu noqonayaa. Burka cad, burka weli cad noocaana fiican, noocaan aada u fiican yahay. Rootigaa ka dubi kartaa, sabaayadaa ka dubi kartaa, ceeshaa ka samayn kartaa. Burka kale wuxuu ku xun yahay markaad qastid ama wax ka samayn kartid, xoogaa waxuu noqonayaa nooc kale kusoo baxayaa, ma jiidmaayo, wixii ma is dhexgalayaan. Marka burkan ani waa la dhacay, rootiga kaan ka sameeyaa iyo ceeshka, insha Allah. Labada bur aan isku dhex darayaa. Haddaa rabtid burcad waa ka samaysan kartaa, laakiin labada bur markii la isku daro rooti qurux badan oo noqonayaa, insha Allah. Ila socda. Rootiga wuxuu u baahan yahay qasoo badan iyo in xooggaaga aa gelisidaa la rabaa sida uu rooti qurux badan u noqdo. Burka aniga qiyaas ahaana u samaystaa, waan ku qiyaasan karaa, waan bartay saa mar walba u sameynaya, qiyaastiisaan iska bartay. Adi laakiin haddaad samaysanaysid oo aad rabtid burka madow iyo burka cad inaad isku daratid, bakeerigan oo burka madow iyo bakeerigan burka cad, labadooda haddaad isku samaysatid, meeshaas rooti la yaqaana kaaga soo baxaayo. Dhowr jeera marka ku sameeyey, insha Allah. Aniga marka waan iska qiyaastay. Haddaa adi u baahan tahay, saasaa yeelay, insha Allah. Wixii tale ahna ila wadaagi kartiin. Rootigeennana sida uu noqdaa maanta rabnaa inaan aragno. Caanahaas bisaa nafaqa noo ah, laakiin ukun iyo waxaas markaa ku daraysid waa hool gooni, waa taasna waa markaa rabtid waa ku samaysan kartaa. Marka rootigii oo dukaamada rabnaa maanta inaan samaysano, insha Allah. Labadooda markii la isdhexgeliyo kalarkooda wuu isbedelayaa. Waa xashayaa, waa isku soo noqonaynaa. Waa kanaa rootigeeni saanuu noqday, waan xashay. Meeshaan dhiganaysa, haddaa meeshaan nadiifisid waa ku waxaysan kartaa, laakiin ani meeshaas maba dhigan, saxankaanan kor saaray. Marka seetaan waxay hadda mujeedidoo soo noqda isaga dhan. Waa inaad sidii dhar camal u dhaqdaa saas.
Markii Soomaaliya soo xasuusanaysaa, gadaal u noqo xasuustii Soomaaliya. Mujeedaa aasaas u xeshaysaa kor iyo hoos. Waxaa la rabaa inuu saa noqdo oo meel kasta uu ku raaci karo. Haddaad gedisidna uu ku raaci karo, haddaad fidisidna uu ku raaci karo. Markaas rooti la yaqaanuun kusoo baxayaa, insha Allah. Marka hadda waxaan samaysanaynaa, waan xeshay, intaan ku ridayaa muddo hal saaca ama hal saac iyo bar ayaa waxaan rabaa inuu halkaas ku jiro. Kadibna markuu soo qamiiro aan soo bixiyo. Bacdaan oo kale hadaad haysatid waad ku xiranaysaa, suu leer u gelin, kor iyo hoos uga bixinaysaa. Marka insha Allah saasaa yeelaysiin adinkana. Bacdaasaa kor iyo hoos ugu xiraysaa. Kadib sidaan hadda uu yahay si ka bedela inuu noqdaan rabnaa, asaga dhan saas halkaas soo gaaro, uu kor usoo baxo, insha Allah. Kadib suu kusoo baxa arkeenaa. Waa kana alaabteenii, sidaana noogu soo baxay, maasha Allah. Sidaan filaayay noqday. Kor ayuu inuu kor noo soo gaaraa rabnaa ayaan iri. Marka hadda bacdaan ka fureynaa, shaqadayaa la galayaa inti dhineed. Kana maasha Allah uu noqday, saan loogu soo furay. Marka maxaan ku sameyneynaa? Maadaama uu saas noqday, intaan ku fidinaynaa. Isaga dhanaan ku gedinaynaa. Saana rabnaa inuu noo noqdo, maasha Allah. Aarya le waaye, aaryada aan ka dumin horta. Waxaan rabnaa inaan isdhexgelino oo aan fidino. Misdiiqaya isagii kan waa laiskugu talagalo malaynaa. Kanaan rabaa inaan ku dubo rootiga oo aan rabaa inaan ku sameeyo. Marka waxaan rabaa isaga iyo inaan fidiyo, insha Allah. Fidis weyn ma gelayno, laakiin fidis yaraan ka rabnaa, insha Allah. Waa kana saana u fidiyey. Marka kan ayaan saliid marinaynaa. Saliid yara bakeeri kusoo shubanay, saliid saytuun, siduu kaaga dhegin geesaha. Dhexda waxaan ka gelinaynaa warqad yar. Marka geesaha muhiim ah. Bur yarna waa ku dareynaa oo koran ku shubeynaa, insha Allah. Warqadan camal u baahan tahay oo aan rabno waa warqadan rootigaan gashanaynaa. Waa kana, saasaan u gelinay. Warqadda waxay naga anfacaysaa rootiga nooguma dhagaayo. Saamaa uga tegaynaa marka. Yaa sheeko kala hartee waa maya, dabka hore lagama gelinayo hadda. Yaa saan hore laguma gelinaayo. Maxaa noo haray? Inaan daboolno waaye, insha Allah. Markaan dabooleynaa 40 daqiiqo. Marka horena hal saacay ahayd, haddana 40 daqiiqo, haddana inuu kor usoo fuuraa rabnaa, uu kaala arag noqdo. Waa kana rootigeenii oo birtii la qabsatay, kaala aragu noqday. Waa kaasaa. Maxaan sameyneynaa marka? Saliidaan marineynaa. Foornada way iisii shidneed. Haddii aad rabtid caana xataa kor waa ka marin kartaa. Waa tanaa, waan gadiyey, insha Allah. Koraan u qaadaynaa.
Qadiyaa saaran aan daaya ku daboolnay. Wow, maasha Allah, saasuu noogu soo baxay kor iyo hoos, waa kaasaa. Kadibna waxaa adi u baahantaa ka goosane, talaajada gashanaysaa, insha Allah. Hamoogaan channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mar walba waxaan soo gelina fiirso. Intaas iyo nabadgelyo.